السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، قال نبينا محمد عليه الصلاة والسلام فيما رواه مسلم عن أبي سعيد رضي الله عنه: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. Wuxuu la hadlay nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam qof kasta oo muslima. Waxa uu yihi qofka muslimkee arkaa wax Ilaahay sharcigiisa khilaafsan oo foolxumo ah oo Rabbi subxaana wa tacaala addoomihiisa u diiday, dhibaato adduunye mid aakhiro u leeyahay awgeed, munkarkaasi inuu bedelo ayaa faral ku ah ama waajib ku ah. Inuu gacantiisa wax kaga qabto, hadduu awoodi waayana inuu ka hadlo oo dadka uu sheego uu yidhaahdo: war waxaasi waa wax Ilaahay uu idiin diiday, dantiinana maaha, iska daayo oo ka fogaada. Intaana hadduu kari waayo, waajibka saarani waa inuu qalbiga ka naco, isla markaa meesha lagu hayana uu ka fogaado. Waxyaabaha laba caalimaanay ku muransanayn inay yihiin munkar, fawaaxish, macaasi, mukhaalafaat lirabbi alcaalamiin ee waddankeenna maanta ka dhaca ee weliba soo noqnoqda, waxaa ka mida waxaan lagu tilmaamo shawiyada. Dadka markaa magaca fanaaniinta la baxay ee rag iyo dumarba leh ee dadka u naadinaya, ugu yeedhaya inay u heesaan oo dadku ay halkaa laga heesaya isugu yimaadaan. Arrintaasi ma aha heese qura, iyadoo heesuhuba ay yihiin wax shareecadu ay diiday, gaar ahaan marka ay wataan muusig amaba se laxan ay leeyihiin oo darab ay sababayaan qofka maqlaya ee dhegaysanaya xaalkiisa inay wax ka bedelaan oo ku mirqaamo. Laakiin kuwan maanta dhacaa maba aha heese qura, waxay wataan oo la socda waxyaabo badan oo muslimiinta oo dhami ay isku waafaqsan yihiin inay yihiin xaaraan, inay yihiin munkar shareecadu diiday, inay yihiin macsiyo Ilaahay subxaana wa tacaala lagaga cadhaysiinayo, shaydaankana ka farxinayso, raalli uu ku noqonayo. Waxaa la socda qaawanaan, kuwa heesaya iyo kuwa imanaya ee dumarka ayba ay qaawan yihiin, oo si cad oo badrheedha ay u khilaafeen qowlku Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi isagoo la hadlaya dumarka muslimaadkaa: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Isqaawinta noocaasi waa tabarujkii dhaqanka jaahiliyada ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala yihi dumarka muslimaadka dhaqanka ha yeelaninee ka fogaada. Waa khilaaf cad oo la khilaafay amarku Ilaahay amray dumarka mu'minaadka ah inay xidhaan xijaab madaxooda ilaa lugahooda qarinaya. Waxaa Rabbi uhi isagoo la hadlaya Nebi Maxamed: qul liazwaajika wabanaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina, dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, dumarkaaga, hablahaaga iyo dumarka mu'minaadka guud ahaan jilbaabka markaad guryihiina ka baxaysaan xidha, oo maradaa weyna gabadha wada asturaysa, kuma dhegana, khafiif laga dhex arkayana maaha, mid gaaban oo jidhka xubnihiisa qaar ka mida ay ka muuqanayaanna maaha. Heesaha iyo qaawanaantu way islaasimsan yihiin, waayo labadaba shaydaanka ayaa jecel. Kuwa heesaya wuxuu u qurxiyey si uu munkarka iyo xumaanta Ilaahay ka cadhaysiinaysa ugu sii badiyo, ugu kiilo, qaawanaantana inay jeclaadaan. Waxaa sidaas oo kale munkaraadka ka mid iyo waxa sharciga Ilaahay khilaafsana meelaha ka dhacaya ragga iyo dumarka ajanabiga kale ah ee isdhex qaadaya, bal mararka qaarkood isqabqabsanaya, iyadoo inuu ogsoonahay Shareecada islaamku iyadoo dumarka sharfaysa oo karaameynaysa, ragga damaca xunna ka ilaalinaysa, inay ragga iyo dumarka ajanabiga kala socday, oo ragga loo diiday dumarka inay eegaan, dumarkana loo diiday ragga inay eegaan, oo la diiday xataa goobaha cibaadada inay isku dhex galaan masaajidka, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku kala soocay. Oo markii masaajidka laga dareeray ee ragg iyo dumarkii dariiqa ay ku kulmeen, Nebi Maxamed uu diray qof dhawaaqa oo dumarka la hadlo, idhaahda dib isu taaga, hareeraha maroo waddada dhexdeeda ha marina. Amarkaana si iimaani alla ka cabsi ku jiray u qaateen dumarkii muslimaadka ee wakhtigaa joogay. Waxaa ka mid ah xumaantaas hablaha iyo inamada dhalinyarta ah ee goobahaasi la isugu keenayo, ee inta muusig loo garaaco heesana markaa loo qaado oo xaaladoodu isbeddesho. Arrinta noocaasi sidii horeba loo yidhi culimo iyo dad codkaraya kuwa caqli liiba hore ay u yidhaahdeen, ay sabab u noqonayso fawaaxishi meeshaasi inay ka dhacdo. Horey u sheegeen culimadu heesuhu inay yihiin kuwo qofka qalbiga madoobeeya, iimaan hadduu lahaana daciifiya, xumaanta kuwo qurxiya oo ku baaqa, inay yihiin dhambaalka iyo daaciga zinada dadka ugu baaqa. Dada ka toobad keenay haddaad waraysato, qaarkoodna waan waraystay, waxyaabo la yaab leh oo afka aan la soo marin karin oo ay wataan heesuhu oo u markhaati kacaya hadallada culimada hore ay uga yidhaahdeen ayay kuu sheegayaan. Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu yihi: alghinaau yunbitu nifaaqa fi lqalb kama yunbitu lmaau zarc. Heesuhu qalbiga waxa ay ku ka beeraan nifaaq. Qofka iimaankiisa ayaa daciifa, qof xumaanta jeclaysanaya wanaaggana dhibsanaya ayuu noqdaa, sida biyuhuba zaraca ay u beeraan ay usoo saaraan. Daxaak ibnu Musaaxim isna wuxuu yihi: alghinaau mafsadatu lilqalb maskhatatun lirab. Heestu qalbigay fasahaadisaa, ilaahayna subxaana wa tacaala way ka cadhaysiisaa. Alfudayl ibnu Ciyaad, caalimkii weynaa ee caabidkana ahaa, wuxuu yidhi: alghinaau ruqyat zina. Imaamu Axmedna saasoo kale ayuu yidhi: heesuhu waa shayga dadka u qurxiya, jeclaysiiya, ugu baaqee, ugu yeedha zinada waxa loo yaqaano. Yaziid ibnu Lwaliid tolkii reer Banu Umaya oo markaa madaxtinimada hayay buu la hadlay. Wuxu uhi: yaa Bani Umaya, iyaakum walghinaa. Reer Banu Umaya waan idiin digayaaye, heesaha iska ilaaliya. Wuxuu ihi: fainahu yunqisu alxayaa. Xumaanaha heesaha ka dhalanaya buu sheegay. Heesuhu dadka xishoodkay ka dilaan, xishood kama muuqdo dadka heesaya ee fanaaniinta lagu sheego. Kuwa dhegaysanayana mar allaale marka la bilaabo xishoodku ka tagaa, isla kacaan, isla ogsadaan. Qaar badina maryahaba ay tuuraan, qaarna way baarcaddeeyaanoo way suuxaanba. Shayaadiin iyo jimanbaa meeshaasi ku hela. Wax kastoo iimaanka daciifiya xishoodkana uu daciifinaya, labadaasi way isku xidhan yihin. Wayaziidu shahwa buu ihi, waxaa heestu ay ziyaadisaa, ay kordhisaa qofka shahwadiisa. Wayahdimu lmuru'a, heestu waxay dumisaa qofka anshaxiisa iyo usluubkiisa wanaagsan. Wax allaale waxa anshax iyo usluub wanaagsana iyo dhaqan fiican bay qofka kala dagaalantaa. Wa inahu layanuubu can alkhamr, heesuhu waxay dadka u galaan halka khamriga, oo sida khamriga looga qaado darab mirqaan iyo farxad aan daa'im ahayn, iyo qofku inuu cirkaa isla maruu isu arko inuu yahay qof dadkaba ka sarreeya. Heesuhuna sifo iyo dhaqan noocaasa bay qofka u yeelaan. Wayafcalu maa yafcalu lmuskir, waxaa lagu sirkhaamaa qofka cabo wuxuu ku sameeyo ayay heesuhu qofka ku sameeyaan. Fain kuntum laa budda faaciliin, war rag iyo dumarba waan idinka digayaa buuhi, haddaad imaqli weydaan oo aydaan daynahayn, fajanibuuhu nisaa, war dumarkiina ha u ogolaaninee ka fogeeya. Kuwa maanta tirinaya la dhegaysanayo iyo kuwa dhegaysanaya badankoodu waa dumar. Waayo muxuu leeyahay dumarka un bal ka ilaashada, haddaydaan si guud isaga ilaalinahayn.
Faina alghinaa daaciyatu zina buuhi. Heestu waa shayga ku baaqa zinada ee dadka ugu yeedha. Xutay ah nin jaahiliya buu ahaa, safar buu ku jiro, inanu dhalay baa la socotay. Nin buu martiyey oo sooriyeeyey. Ninkii baa wuxuu bilaabay sidii caadada carbeed ay ahayd ee jaahiliga ahayd, markuu dhargey wuxuu cunayay uu cunay, xoolihiisiina uu maalay, ayuu wuxuu la soo baxay bahalkii cuudkii iyo muusigii. Xutaya ayaa maqlay, ninkii buu u tago, wuxuu yidhi: "War inan baa ila socota," buuhi. Hadda ninkaas waa nin jaahiliya, lakinahu yacrif maa yafcalu alghinaau fi lmar'a. Wuxuu si dhaba u garanayaa, oo isagu aayadii xadiistoona ma yaqaano, maba rumaysnayn markaas, laakiin wuxuu tajribe ku ogaaday iyo khibradda nolosha heestu waxay ruuxa dumarkaa ku samayso iyo sida xaaladeeda ay u beddesho iyo xagga ay u jiiddo iyo waxa ay ugu yeedho. Fa inahu daaciyatu zina buuhi. Zinadu wax foolxumaa inay tahay way garanayeen iyagoon muslimiin ba ahayn. In badanoo ka midiina sharaftooda si aanay u dilin bay uga fogaan jireen. Marka laba kala door buu ihi: ninkaygaa martida ku ahay inaan kaa gudo oo inanteeda kaxaysto oon heestaa ka fogeeyo iyo muusiga aad garaacayso, iyo inaad waxaa iga daysay inta waagu ii baryaayo. Waxaa munkarkaa ee dabadda loola soo baxay, heesta, muusiga, qaawanaanta, isdhexgalka, isqabqabsashadaas iyo waxyaabaha kale natiijo u noqda, midhaha ka dhasha ah, waa faxshaagii Ilaahay subxaana wa tacaala, fawaaxishtii Ilaahay u xaaraantimeeyey. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: "Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxish." Fawaaxishtu waa maxay? Waa wax kasta oo foolxumo ah oo inuu Ilaahay amarkiisii khilaafsan yahay iyo sharcigiisii iyo diintiisii ay muuqato oo madmadow aanu ku jirin oo aanay qarsoonayn. War Ilaahay baa inoo nicmeeye, waddankan inoogu nicmeeyey, nabad buu Ilaahay inagu siiyey, samada barakadeedii buu Ilaahay inoo furay, Ilaahay baa inagu arsaaqa subxaana wa tacaala. War Ilaahay ciqaabkiisa iskama celin karno, Rabbina subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa kama maarano. Waxaa la samaynayaana wuxuu sabab u noqonayaa in Ilaahay nicmada niqmo iyo cadaab uu ku bedelo, Rabbina subxaana wa tacaala barakaadkiisa uu inaga xidho. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku sheegay Ilaahay haddii laga boqo, diinta lagu dhaqmo oo lagu toosnaado, Ilaahay nicamkiisu inay kordhayaan ay ziyaadayaan. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahu maan gadaqa waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay haddii la caasiyo oo weliba macsiyada bannaanka loola soo baxo, ila iyadoo macsiyo wadaa haddana way isdhaantaa, macsiyo lala jahrayo oo ay u dhigmaysa xaaladdu sidii oo la leeyahay oo kale: "Ilaahayow, waanagaa si badheeda amarkaagii u khilaafayna, maxaad naga qaadi kartaa ama maxaadna yeeli kartaa?" Iyo macsiyo qofku uu qarsanayo oo uu la dhuumanayo oo yaxyax iyo xishood isagoo ku jira uu samaynayo, way kala duwan yihiin. Waa ka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Ummaddayda waa loo dembi dhaafayaa ilaa kuwa macsiyada bannaanka ula soo baxa, wixii ay sameeyeene si qarsoonba uga dhacay ka sheekeeyee muujiyo iyagoo ku faraxsan, kuwaas iyaga loo dhaafi maayo," buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay heesaha iyo xumaanta ay wataane dabada ay ku jiidanayaan ciqaabyo ka dhalanaya. Sida uu sheegay caalimkii weynaa Ibnulqayimna, in badan oo ka mida ciqaabyadaasi waa la arkay iyagoo ku dhacay dadkii amarka Ilaahay khilaafkiisa u badheedhay, wuxuu Ilaahay u diidayna hawadooda iyo doonista naftooda ka raacay. Wuxu uhi rasuulku, sida Bukhaari uu wariyey isagoo mucallaqa, isagoo mawsuulana kutub kaloo kuwa xadiidkaa ku soo arooray, layakuunana fi hadihi lumma, wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, layakuunana min ummatii aqwaamu yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif.
Ummaddayda waxaa ka mid noqon doona oo waxaan wakhtiga aan jirin, laakiin rasuulku uu sheegay inuu dhici doono, maantana innagu aynu aragno, dad xalaashada ayaa ka mid noqon doona zinada, bimacnaa sida xalaashoo kale u sameeya. Waxaa ka mid noqon doona dad xalaashada xariirta, rag xariirta xidha oo ragga laga xaaraantimeeyey dumarkana loo xalaaleeyey, kuwa khamriga xalaashada, kuwa xalaashada almacaazif. Macaaziftu waa aalaadka iyo qalabka heesaha loo garaaco magacyada kala duwan leh. Walayanzilanna aqwaamun ilaa janbi calam, way xalaashadaan. Macnaheedu waa maxay? Macnaa waa xaaraan shaygani, ila hadduu marka horeba xalaalu yahay way xalaashadaan lama yidhaahdeen. Waxay culimadu u daliishadeen xadiidka waxaas inay xaaraan yihiin. Walayanzilana aqwaamun ilaa janbi calam yaruuxu calayhim bisaarixatin lahum ya'tiihim fayaquuluun irjic ilayna gadan. Qoom waxaa dadka sameeye ka mida buu rasuulku ka warramaya waxa ku dhici doona. Buur dhinaceed bay degi doonaan buu ihi. Calam waa jabal. Xoolahoodii foofay ayaa soo caraabi doona, soo hoyan doona. Nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala waxay kaga jawaabi doonaan, halka shukri ay kaga jawaabi lahaayeen inay bilaabaan hees iyo macaasif, qalabka heesaha loo garaaco inay tuntaan. Qof baa u iman doona baahan oo soo martiyey, waxay odhan doonaan irjic ilayna hadan, berri nagu soo noqo. Fa yubayituhum Allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala miraya. Ilahay inuu cadaabkiisa inagu miro miyaynaan ka baqanahayn? Afa aaminuu makra Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisu inagoo moogan inuu nagu dhaco miyaynaan ka baqanayn? Wayadacu alcalam, buurtaasuu Ilaahay ku duminaya. Wayamsakhu aakhariina qiradatan wakhanaasiir, kuwo kalena Ilaahay wuxuu ka dhigayaa suuradoodu bedelaya, uu doorinaya daayeero iyo doofaaro ilaa yowmi alqiyaama ayay sidaa ahaanayaan buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nacdasha Ilaahay baa ku dhacaysa sawdka iyo dhawaaqa xaaraanta ah ee sawtu shaytaana, dadka tirinaya ee ku dhawaaqaya kuwa dhegaysanayaba. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: sawtaani malcuunaan, laba dhawaaq way nacdalayin. Ardada ku dhawaaqayaa Ilaahay raxmaddiisa ayay ka fog yihiin. Sawtu mizmaarin cinda nicma, muusig la garaacdo marka la nicmaysan yahi. Had ya jeeraale waxaa marka nicma ay jirtuun baa la sameeya. Marka nabad la haysto lacag baaba lagu gelayaa, dee nicmadii Ilaahay ayaa xaaraantaa lagu iibsanayaa, $25, $20 oo nicmadii Ilaahay uu siiyey buu qofku ku dambaabaya, oo indhihiisa dumar qaaqaawan habeen dhan uu ku daawanaya, dhegihiisana sawdkii malcuunka ee sawtu shaytaan ahaa uu ku maqlaya, uu ku dhegaysanaya. Wa sawtu weylin cinda musiiba, iyo dhawaaqa baxa markay musiibadu dhacdo, baroorta hoogey baayidi weeye. Waxaa kaloo rasuulku uu tilmaamay ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saddex ciqaaboo ku dhici doona iyo waxaa sabab u ah. Layakuunana fi hadihi lumma khasfun wa qadfun wa maskhun. Ummaddan waxaa ku dhici doona buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhulgo, cadaab xagga sare kaga yimaada, doorin. Maskigu waa qofkii in la dooriyo, abuurkiisa Ilaahay inuu bedelo. Wadalika idaa sharibu alkhumuur, goorma ayaa ciqaabkaasi uu dhacayaa? Markay khamriga cabbaan. Waittakhaduu alqiinaat, hablaha heesana ay yeeshaan. Wa darabuu bilmacaazif, isla markaana ay tuntaan muusiga noocyadiisa kala duwan. Aalaadkaa qofka marka loo garaaco uu mirqaamayo ee xaalkiisu isbedelayo. War dowlad iyo dadweyneba Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo. Qofna uma banaana inuu waxaa cid u ogolaado gurigiisa waxaasi inay ka jiraan, inuu ogolaado isaguu mas-uulka ka yihi. Meesha uu isagu mas-uulka ka yahay in lagu sameeyo, bilaash loogu sameeyo, iyo lacag iyo maal inuu arrimaha noocaasiyo dhaafsado midna ma banaana. Qofka mas-uulkaana uma banaano inuu fasaxo. Ma wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey oo xaaraannimadiisa aan la isku khilaafsanayn, Wallaahi wabillaahi watallaahi, taa inaan xaaraannimada la isku khilaafsanayn. Ijmaac bay soo naqliyeen, iswaafaq culimo ayay xaaraannimadiisa culimadu ku soo naqliyeen. Ibnu Salaax baa ka mid a culimada shaaficiyada ka mid a, waxaa ka mid ah Ibnu Rajab raximah llahu tacaala, isaguna culimada xanaabilada ka mid a. Tani mid la isku khilaafi kara maba ahaba, bal hees kale haynoo dambaysee, waxa noocan ee suuradan lihi waxaba yaraatee khilaaf uu ka taagan yahay maaha. War waajib baa inaga saaran diinteenna. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii lagaga cadhaysiinaya meel aynu uga soo wada jeesano. Qaar baa fasaxaya, qaar baa hudheeloodii ka kiraynaya, qaar baa gawaadhidii ku guraaya. 12kii habeenniman xalay halkaa soo maray anoo safar ka imi, boqolaal gaadhi baa joogay, hablo iyo inamo iyo dhalinyar ayaa bannaanka iyo gudahoo buuxsameba joogay. Qaar baa higilka ku taageeraya, kuwo kale qoraallay ku taageerayaan, oo qofka ka hadlaya baa laga yaabaa intuu shaydaanku rakaabsado inay caayaan, waxaana ay taageeraan oo maasha allahda ay guraan. Caawa wacdaraa ka dhacay meesha, xumaantii iyo macsiyadii bay taageerayaan. Kuwana ruksad bay siinayaanoo way u fasaxayaan. Haaulaa'i kulluhum mushtarikuuna fi lithm, dhammaantoodba dembiga way wadaagaan, liannahum tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, waxay isku caawiyeen ee isu kaashadeen Ilaahay subxaana wa tacaala sidii loo caasiyi lahaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa wla tacaawanuu cala alithmi walcudwan. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila cala alظaalimiin. Slى allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, dhammaanteen ba inaynu munkaraadka la dagaalano waajib baa inaga saaran. Kullu bixasabi qudratih wa istiطaacatihi wa taaqatih, mid waliba inta awooddiisu ay tahay. Iimaanka aynu Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinulislaam rumaysannahay ayaana taa ina faraysa. Qof walibana nacaybka u qabo macsiyada iyo munkarka iyo amarka Ilaahay la khilaafaya wuxuu leekaanayaa marba inta iimaankiisu uu leegyahay. Haddaad aragto adoon shu-aysanaynba oon dhibsanaynba iyadoo Ilaahay la caasiyayo, iimaankaaga dib ugu noqo. Qof waliba inuu waxaa ka hadlo intay awooddiisu tahay oo munkarkaasi uu inkiro, inuu diidan yahay uu muujiyo si shareecada islaamka waafaqsan, waxay leekaanaysaa inta iimaankiisu uu leegyahay. Iimaanka ayaa dadka dhaqaajiya, xumaanta inay nacaan isagaa sababa. Iimaanka ayaa sababa qofku munkarka inuu diido, wanaaggana inuu jeclaado qofku. Waxaasi inuu munkar yahay oo Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa uu khilaafsan yahay wax muran ka taagan yahay maaha. Meelaha waxaynu ku qorqorannay wixii shareecada khilaafsan lama ogola, dastuurkay ku taallaa. Xeerar baa jira anshaxa iyo usluubta laga soo saaray, oo wixii anshaxa usluubta wanaagsan iyo diinta islaamka khilaafaya inaan la ogolaan karin waxa weeyaan tilmaamaya. Haddana waa taa iska socota. Xujada ayuun baynu isku oogeynaa, su-aalaha Ilaahay hortiisa inoo yaallana waynu isku badinaynaa. War waxaan Ilaahay looga toobad keeno, yaanan loo kala abtirinin. Xataa shaydaanku waxyaabahan siduu ku difaaco waxaa ka mid ah dadka inuu u saaro qabyaalad, oo kuwa reer hebelba lama diidane, kuwa reer hebel maxaa loo diidaya? War xumaanta u kala abtirinina. Qofka kuugu dhowey hadduu sameeyo iyo kaad isugu durugsa isugu fogtihiin hadduu sameeyo, xumaani waa xumaan. Xagga Ilaahay ka eeg, xagga qabiilka iyo reernimada ha ka eegin, xagga Ilaahay ka eeg. U kala abtirin mayna inagu, weligeenba saasaynu uga hadli jirnay, sidii baynu uga hadlaynaa. Qof inoo yimi oo xumaantaasi inoola soo safray iyo mid magaalada degan oo ku samaynaya, mid walba xumaantiisa waynu inkiraynaa. Inta awooddeennu ay tahay waa alinkaaru bilisaan. Taa maanta awood baynu leenahay inaynu afka ka sheegno waxaasi munkar iyo macsiyo iyo fawaaxish inuu yahay. Haddii laga aamusana waxaa dhacaysa dadku inay la qabsadaan oo ay u arkaan waxani inuu yahay shay iska caadiya oo xumaanta shaygaasi uu leeyahay Ee quluubtooda ay ka dareensan yihiin marba mara ka dambaysa inay sii yaraato. Ogaada waxaa xoolo laga shaqaysanaya waxa inu xaaraan yihin. Ka qof qaada ee meelaha waxaa lagu haya geeye, meeshii doonaysa ha noqoto, ee gaadhigiisa ka kireeya, xooluu ka tabcaday waa xaaraan. Ka goobta ganacsiya uu leeyahay ka kireeya, xooluu ka shaqaystayna waa xaaraan. Ka xoolihiisa ku bixiyaana meel xaaraana buu xoolihiisii ku bixiyey. Qiyaamaha oo Ilaahay baa lagu hor joojin doonaa. Waxyaabaha lagu weydiinayo waxaa ka mid ah cumrigaaga, dhalinyaronimadaada, cilmigaaga. Dad badani waxaas inuu xaaraan yahay way garanayaan, laakiin way badrheerhayaan. Waxaa lagu weydiin doonaa xoolahaaga, xaggaad ka tabcataad ka shaqaysatay, halkaad ku bixisay maalkii nicmada Ilaahay uu ku siiyey ee aad Ilaahay aada ugu dhowaan lahayd ee sahay aakhiraad ka dhigan lahayd, adduunyada xalaashaan aad ku isticmaali lahayd, ayaad waxaa ku bixinaysaa munkarka ah iyo fawaaxishtaas Ilaahay sharcigiisa sida cada tooska uga hor imanaysa. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida Abu Daawuud wariyey, ina Allaha idaa xarama shayan xarama hamanahu. Kumaale maanta waxaas Ilaahay uu xalaaleeyey, habluhu inay sidaa isu qaawiyaan Ilahay baa xalaaleeyey, yaa odhanaya maanta? Yaa culimo ah, yaa caamo ah, yaa caqli la odhanaya waxaas Ilahay baa xalaaleeyey? Oo inina ay la jaasto, ay garbaha qabsato, inta kalena ay daawato. Kuma odhanaya muusiga noocaasa ee dadka quluubtooda saa u madoobeynaya u fasahaadinaya bu Ilaahay xalaaleeyey. Kumaa odhanaya ragga iyo dumarka ajanabiga kala ah sidaa isu dhex qaadaya ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala xalaaleeyey. Ilaahay shay hadduu xaaraantimeeyo, wixii ka soo go'a ee laga shaqaystana wuu xaaraantimeeyaa buuhi Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu watasliim. Laba isqaban mayso. Maalin baa tiifiyada in lasoo istaago la yidhaahdo, dadkana fariimo loo soo diro la yidhaahdo corona jira, soo laba kacaleeyey, waa loo dhimanaya. Moobiladii waxaa dhagaha inaga cuntay fariinta corona ku saabsan wasaaradda caafimaadku ay soo dirayso, in la idhaho hala kala fogaado, 2 mitira laysu jirsado, haye ha la wada jaadsano adigunbaa leh, iyo ha la wada ciyaaro, iyo hoolasha ha la buux dhaafiyo, wax isqabanaya maaha. Waxa fiican in xaqiiqada iyo runta aynu ku salayno nolosheenna. Masaajidka ku kala durka, corona jire, hoolkana isugu yimaado, jaasoo ciyaara oo heesa oo dhegaysta oo isdul korkora oo buux dhaafiya, wax isqaba, wax waaqiciya maaha waxaasi. Waxaa fiican hadalladeenna iyo go'aamadeennu marka koobaad inay noqdaan kuwa Ilahay raalli gelinaya. Haddaynu Ilaahay raalli gelinno, gaal iyo muslimba Ilaahay baa ina ogolaysiinaya oo inoo duleynaya, sida Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam uu sheegay: man asqata annaas birida Allah radia Allahu canhu wa arda canhu nnaas. Qofka dadka kaga cadhaysiiya wuxuu Ilaahay ku raali gelinayo, Ilaahay raalli buu ka noqdaa. Dadkana Ilaahay wuxuu ka dhigaa quluubtooda, Ilaahay baa maamule, kuwa raalli ka ah. Waman arda annaas bisakhat illah sakhita Allahu caleyh waaskhata caleyhi nnaas. Qofka dadka ku raali geliyo wuxuu Ilaahay kaga cadhaysiinayo, Ilaahay isaguu cadhooda, cadhada Ilahay baa ku dhacda. Sakhat raxmaan, waxaa cadhada Ilaahay keenayana waxaasaa ka mid a, sida hadalladeenu akhrinay ku jirtay. Dadkana Ilaahay quluubtooda cadh u geliya iyo nacaybshiiyo. War waxaasi waa munkar, ayuu inagu soo noqon. Meelaha magaalada ku yaalla ama waddanka ku yaalla ee waxaasi ay ka socdaanna, meeshay doonayaan ha ku yaallaan, anuu uma kala abtiriyo umana kala abtirinayo. Munkarku waa munkar. Man ra'aa minkum munkaran falyugayiruu biyadi. Ha la xidho, waa waajib in la xidho, waa mas-uuliyadda cidda Ilaahay awooddiiyo talada u dhiibay, Rabbi subxaana wa tacaala uu saaray bay ka mid tahay. Inay furnaadaan waa xaaraan. Saacad kasta ama daqiiqad kasta oo meelaha Ilaahay lagu caasiyaya ay sii furnaadaan, waxa weeyaan dembi baa ka kordhaaya. Qofka hadal wax kaga qaban kara ka aamusan waa ku dembaabaya. Ka gacan wax kaga qaban kara ee mas-uuliyaddiisa ay tahayna wuu ku dembaabaya. War Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka uu ina siiyey inaan ku caasiin, ee Rabbi nicamka inuga mahadnaqno. Mahadnaqana waxaa ka mid ah mahadnaqa qalbiga, carabka iyo mahadnaqa xubnaha. Waa in cibaado, Alla ka cabsi iyo diinku dhaqan nicmadu inay ku kordhiso.
Ilaahayna subxaana wa tacaala Allaha kuu nicmay inaad xusuusnaato oo nicmadaasi aanaad u adeegsan wax Ilaahay ka cadhaysiinaya. Ilahay baynu cadhadiisa iyo cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa baynu ka magan gelayna. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.